Wafdi xisbiga Kulmiyaha ayaa waxay maanta kormeer wacyigelina ay ku soo mareen deegaano hoos yimaada gobolka Gabiley, deegaanadaasi oo ay ka mid ahaayeen Ilka Weyne, Geed Hara, Xadrada Sheekh Xaaji Daahir, Cayngala iyo Idhanka Jufada. Waxayna dadka deegaanadaasi ay ku wacyigelinayeen in ay u codeeyaan xisbi xaakimka Kulmiye.
Waxa weeyaan tuuladii Yelka Weynaynu joognaa iminka, waad ogtihiin in badan baynu halkan isugu nimid. Waxa weeyaan annagoo horumar ka qabannay. Waxa weeye xisbiga Kulmiye saynu ka warqabno horumar baynu ayaynu uga barannay. Horumarkii buu sii wadayaa iminka. Waxa weeye rag 20 sano wasiir ka ahaa, muxuu ahaayey, uu ahaa u matalayay gobolka Gabiley, iyo rag xildhibaan ahaa ayaa mar walba halkaa inoogu soo noqda, ayaa halkaa inoogu soo noqda oon maalin keliya iskuul dayactirin. War mayay dayactirin?
Maya.
Abiib Diire miyuu dayactiray? Ma Bashiir Tukaalaha dayactiray?
Lama arag.
Miya maalintii la doortaa ugu dambaysa Bashiir Tukaale? War maynaysan ahayn?
Waa sidaas.
Abiib Diirena waa saasoo kale wey. Waxa weeye adeer, waxaynu taageeraynaa xisbiga horumarka iyo midnimadaynu taageeraynaa. Xisbiga Kulmiye ayaynu codkeenna maanta ugu hilinanaa.
Xisbiga Kulmiye ayaan ku soo dhowaynaynaa. Walaalayaal, waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan maanta dooranaynaa madaxweyne. Madaxweyne wax sahlan maaha. Waa inuu yahay ninkii ummadda hoggaaminaya, wax sahlan maaha. Waa lagu xisaabtamaa kartidiisa, waxaa lagu xisaabtamaa caqligiisa, waxaa lagu xisaabtamaa horumarkiisa, waxaa lagu xisaabtama dadkiisa cadaalad ayaa lagu xisaabtamaa. Waxaan leeyahay Muuse, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee musharax madaxweynuhu, waa ha noolaado.
Waxa loo socdaa Muuse Biixi, waxa laga socdaa wixii kale oo dhanba. Waxaynu soo mara maalin kasta, habeen iyo maalin waxaynu soo mara niman ahaan jiray oo ku dhimannay oo tacabkeenni iyo xooggeenni iyo codkeenniba galay oo aynaan weli arag oo imigana habeenkii dhulkan maraa. Siday yihiin waad fahamsantihiin.
Beeshow weligeedba Kulmiyay ahayd. Maanta ninkii meel kale ka doondoonayaa waa nin ruyoonaya. Kulmiyay weligeed ahayd, maantana Kulmiyay tahay. Maantana waxa u sii dheer ninka sharaxani gobolka Gabiley weeye, Muuse Biixi Cabdi gobolka Gabiley weeyaan. Abiib waa ninkii dharaartii halkan baarlamanka laga codaynayey Oramaa codaynaysa yidhi. Waa beesha kolkii codaynaysay ninkii waa Orama ku yidhi, Orama meesha ka codaynaysa ninkii yidhi weeyaan. Soo maad garan?
Waxaa maaragtay had idinku la socotaan ubaan annaguna nahay, waan idinku bishaaraynana.
Waxa weeyaan haddaba si fiican ha loo dhegaysto, ha loona soo dhoweeyo xusbiga Kulmiye. Horraysiya dambaysa baynu nahay.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.